Qarax ayaa goor dhoweed lala eegtay gaadiid ay saarnaayeen ciyaartoy reer Kismaayo ah, islamarkaasina dhaawac iyo dhimasho ayuu geystay qaraxaasi. Bal haddaba amuurtaasi si aynu wax uga ogaano, waxaa haatan khadka si toosa ugu jira madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, mudane madaxweyne Maxamuud Sayid Aadan. Ku soo dhowow telefishinka Sahan. Bal hadda ugu horey warbixin naga sii caawa Kismaayo qaraxan ka dhacay iyo dhallinyartani waxyeelada soo gaadhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaas sheegtay, Cabdi Qani. Galabta waxaa jiray barnaamij weyn oo waxaa la fulayey ciyaarihii Serie A-ga loo yaqaana ama qaybtii darajada koowaad ee kooxa ay ku tartamaan reer Jubbaland ah. Waxaa joogay xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland baa abaabulayey. Garoon cusub oo la dhisayna waa la furayey. Marka ciyaartooy kasoo qaybgeli lahayd xafladdaas ama ciyaartaba furitaankeeda oo gaari ay leeyihiin oo basaha watay ayay maarata nimanka dhagarqabayaasha ahaa miino ku xireen. Muddo gaaban oo ciyaartooyda ay meel ka qaxweynayeen bay kaga faa'iidaysteen. Marka qaraxaasa marka gaarigii markay ciyaartooydii soo koreen buu dhacay. Inta dhimatay Allah u naxariisto, ka xunnahay. Walkii iyo ciyaartooy kalaa ku dhintay.
Waa imisa dhimashadu, madaxweyne? Dhimashadu waa imisa?
Dhimashada laba weeye, dhaawacan waa jiraa saddex ah. Marka hadeed waa khataraha iska jira maaragta nimankan. Markii hore hadeed waxay dhihi jireen waxaan ula dagaalamaynaa dadka dowladda iyo awoodda dalka haysto. Hadda waad arkaysaa oo dhallinyaradii yaryareed oo soo kacay sibay laynayaan. Marka sababay u beegsadeen garan mayno iyo danta ay kala yihiin. Marka imtixaan weeye. Marka cadaabta Allah ku fogey taan baa dhacday. Marka waa
Madaxweyne, maxay tahay wax tallaabaa ilaa iyo iminka ma jirtaa, madaxweyne, dowlad ahaan iyo maamul ahaan wax tallaabaa oo aa qaadeen iyo cid aa falkaasi u soo qabateen howlgalka dabcan ciidamada amniga ee magaalada Kismaayo ay sameeyeen?
Runtii horta waa qalab yar oo ay gaadiidka xagga hoose kaga dheejiyaan oo aan isha aad u qabanaynin. Qof dhar shacab wado oo dadka Soomaaliyeed oo Kismaayo dhex maraya qof u eg baa oo dhagarqaba ah ayaa saa yeelayo. Baaris dheer baa lagu jiraa agagaarkii iyo ciddii iyo bal wixii la tuhmay. Marka dib baan kasoo sheegi doonaa haddii Alla inta badan oo ku guulaysanaa dhagarqabayaasha markay saa yeelaan ciidamada iyada sirdoonku way ku guulaystaan in la helo. Cadaaladda ayaana la horgeyn doonaa haddii Alla.
Waad mahadsan tahay, mudane madaxweyne ku-xigeen. Ugu dambayntii, mudane madaxweyne ku-xigeen, maamulka Jubbaland su-aasheeda ugu dambaysa, doorashadii baarlamanka ayaa in muddo dhaqdhaqaaqeedu hadda uu socday. Bal hadda doorashada baarlamanka ee xubnaha waxa weeyaan Jubbaland, bal hadda sawir naga sii adoo soo koobaya.
Waa saad la socota haddii dalka maxaa in doorasho laga qabto waktigeeda dhaaftay. Saad la socda hay-adaha dastuuriga dowladda, madaxtooyada ugu dambeysay oo Febraayo 8-deedii bay dhamaatay, baarlamaanka labada aqalna way kasii horreysay. Marka qorshayaal fara badan baa jiray oo ahayd in doorashada la qabto. Jadwalka ugu dambeeyey oo la sameeyey oo dib u dhac yar uu ku jira ayay Jubbaland haddii ku guulaysatay. Waan bilownay, afartii senatar ugu horreysay baa soo baxday oo baarlamaanka 11aad noqonayo. Inta kalena waanu wadna jadwalkooda. Dalka intiis kalena haddii waxaan rajaynaynaa inay doorashadii ka qabsoonto, maxaa yeele xalka Soomaaliya isbedelaado oo doorashadii timaado weeye. Marka taas ayaan annagana marka ayaanu maaragtay guntiga u xirannay inay meel marto. Alxamdulilah, si nabad ah ayayna shalay ku dhacdo, waa la socotaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo telefishinka Sahan khadka telefoonka uu kula xidhiidhay. Madaxweyne, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.